Howlaha la sii fuliyo, dadkii qaban lahaana wuu diraa. Taasi waxay ka turjumaysaa wuxuu yaqiinsan yahay markaa safarkan ama xajka uu tegayo ama dabadda uu baxayo ama muddo uu maqnaanayaabuu ku kalsoon yahay. Dee geeridiina miyaanay sidoo kale ahayn? Geeridiina waa sidoo kale, haddaad ku kalsoontahay inaad dhimanayso oo aanad ka shakisanayn, ta iska diyaari dardaaranka. Markaa ugu horeynba sidaas weeye masaladan sida islaamku uga hadlaya. Waxaynu ogsoonnahoo kale dee inuu badan yahay waxaan la yidhaha mowtulfaj'a, geerida kadiska ah, oo qofkii ama wadnuhu istaagayo ama gaadhi la qallibmayo, xaadis uu ku dhacayo ama si kaleba u dhimanayo. Ninbaa reerkiisiibuu ka dhintay, manuu dardaarmin, miyii buu joogo, xoolo aada u badan buu lahaa. Dadkeenu waa kii dee rimbiiga u badnaa. Wakti guyahoo waxawle xooluhu dhaleenoo baylaha badani jirto. Markaa nin saaxiibkiiabaa wuxuu yidhi, mala arrimaha adduunyada un aada u eegayay, alla wakti uu reerku u baahnaa ma ka baxay? Markuu reerku ninkan ugu baahi badnaa ayuu ka baxay ee intaasoo baylaha uu lahaa. Nin walba, qof waliba oo caynkaasoo mar reerkiisu u baahan yahay buu ka baxaya. Marka waxaynu kolley mawaadiicdan aakhire ku saabsan sanadkan lagu doortay, waxa ina laabqaaday oo ina lumiyey oo ina lugooyey adduunyadii, iyadaynu u faruur xidhannahay. Kolkaasaa diin la iska ilaaway dhaqankeed, aakhirana la iska ilaaway, waxa la isku ammaano ama la isku qiimeeyaana adduunyuu noqday. Markaa mararka qaarkood waa in la iska soo reebaa oo tii ku lamaanayd la xusaa. Taqriiban 115 jeer meelaha ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay alxayaatu alaxyaatu dunya waalaakhira, adduunyadii aakhira uu isbarbar dhigay qur-aanka dhexdiisa 115 jeer. Waxaa kalood ogsoon tahay aakhiro in badan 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 baa qur-aanku ka dardaarmaa, laakiin adduunyada ka shaqaysta wada aada loogama dardaarmo. Maxaa laga dardaarmay? Iyadii baaba lagu buuxsan yahaybe. Qofku taa wuu u heelan yahay adduunyada, dardaaran uma baahna iyadu. Qof waliba wuu isaga guclaynaya, sidiisu u siraadan yahay. Laakiin meesha laga seexdunbaa dardaaran u baahan oo aakhiro ah. Marka sababahaa daraaddeed, safarkii oo lama huraana aakhiro, safarkii aakhiro oo aan soo noqon lahayn, safarkii aakhiro oo kadisa, waxyaabo badan oo muhiim ahoo kugu xeeran daraaddeed, sharcigii oo arrintan sunneeye ama waajib ka dhigay, shantaa arrimood waxay keenayaan inaynu qoraalka ku samayno dardaarankeena. Sida qofkaa shuraakada tihiin ama waa wada shaqaysanaysaan a heshiiska u kala qorataan, saasoo kale wey. Ilaahay baa wuxuu ka warramay gaalada in si kadisa loo qabanayo. Suuratulyaasiin waxaa Ilahay ui: wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan ta'khuduhum wahum yakhisimuun, falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Marka gaalada la qabto ma karayaan tawsiya, dardaaran, xaafadahoodiina kuma noqonayaan. Mid walba halka lagu helo unbaa lagu halaagaya, mid walba halka lagu helay ayaa lagu halaagaya. Tawsiya waa dardaaranka, ma kari doonaan dardaaranka, umanay diyaargaroobin markii horeo may dardaarmin. Marka maxaa la gudban qofkii muuminkaa? Inuu dardaarankiisa qoro. Waxyaabaha inoo keenaya waxaa ka mida dardaaranka. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka iyo deynta, haddaanu doorkiisa qaadanoo deynta aanu iska bixinin, darajadiisa ina laga deldelayo oonu gaadhayn. Xadiidkii saxiixaa nebigu waxa uu yidhi: nafsu lmu'mini mucallaqatu bidaynihi xataa yuqdaa canh. Qofka mu'minkaa naftiisu waxay u deldelan tahay deyntii lagu lahaa ilaa laga bixinayo, haba yaraato. Kol haddii qofkan deyn lagu leeyahay, hadduu darajo wanaagsan aakhiro ku leeyahay ma gaadhayo, wuu xaniban yahay ilaa intaa laga bixiyo. Wax badanna inaan ahayn baa laga yaaba. Marka isagoo asxaabta aada ugu weyneynaya rasuulku kuma tukanaya buu odhan jira anu deyn miyaa lagu leeyahay? Haa, Salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada, anugu kuma tukanaye. Macnaheedu waxa weeye dadku yay fudaydsanin baasha deynta la yidhaahdo. Manuu kala qaadin nebigu deynta gaalada ku leedahay qofka iyo deynta muslimku ku leeyahay. Bal isaguba markuu dhintay gaalaa deyn ku lahayd, yuhuuda, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo xaafadiisa iyo reerkiisa ayuu raashin uga soo qaatay, asxaabtu culayska ka daayay. Marka ninkaasuu deyn ka qaatay, nebigu wuxuu dhintay iyadoo deyntaa lagu leeyay, deg deg baana loo siiyey. Marka arrimaha kalifaya wey inayn deg deg u dardaaranno. Waaya, waa sunnadii nebiyada. Waxyaabaha keenaya inaynu dardaaranka qorno waa dhaqankii nebiyada. Qof kastoo muslimiina nebiyadaasu ku dayanaya. Laakiin waxaa xusid mudan ambiyada Ilaahay iyo rusushu dardaarankoodu wuxuu u badan yihi dadkooda ay u dardaarmayaan diin, diintu u badan yahi, waayo diintaasaa dadku ku tamariyaa. Markay diin leeyihiin dadku, diinta islaamka haystaana, dee darajo ka maqani ma jirto, dunyana way iska haystaan. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafs walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi laakhirati lamina asaalixiin. Nebi Ibraahim diintiisii yaa nacaya? Qof liituun baa diintiisii nacaya. Adduunyada waan doortay, aakhirana dadka wanaagsan buu ka mid yahay buu Ilahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baa wuxuu ku yihi isdhiiboo hoggaansan. Ilaahw gacmahan kuu taago, waan hoggaansamay buu. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Diintaasuu u dardaarmay Nebi Ibraahim inamadiisii, Yacquubna wuu dardaarmay. Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Inamadaydiiyo buu nebi waliba leeyahay, diintaasuu Ilaahay idin faray, islaamnimada adkaysta, ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane. Falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Marka waxaad arkaysaa wasiya Ilaahay uu tilmaamay, wawasaa biha, waa Nebi Yacquub iyo Nebi Ibraahim oo dardaarmaya, diintaasay u dardaarmaya. Halkaynu dadka dunyada un ka fikirayno, diintaasay u dardaarmi jireen. Aqsaamu lwasiya haddaba, dardaaranku wuu qeybsan yahay. Wuxuu noqdaa axkaamu lkhamsa geli karaa: dardaaran waajiba, dardaaran xaaraana, dardaaran karaahiyaa, dardaaran sunnaa, mid mubaaxa, intaaba uu yeeshaa. Dardaaranka maalan waajibka ah waxaa ka mid ah marka qofka lagu leeyahay xuquuq waajiba oo khaaliqu ku leeyahay ama makhluuqu ku leeyahay. Haddii waxyaabo waajibaada lagu leeyahay qofka dhintay, dee dardaarankiina waa waajib, inuu dardaarmaana waa waajib. Sida maalan waxaa lagu leeyahay sakadii, waxaa lagu leeyahay xajkii, waxaa lagu leeyahay soomkii, waxaa lagu leeyahay kafaara gud lagu lahaa oo ama raashinuu bixin lahaa ama soom uu soomi lahaaya. Waxaa lagu leeyaho shanaad ama lixaad nadarki, nadar. Arrimahaasoo dhan inu dha odayaadhehe, waar waxaa iga bixisaa sekadii waa laygu leeyahay, xoolahayga intaasoo jeer maan sakayn, xajkii waajibkahaa maan gudanin ee ha layga soo xajo, nadar baan galay noocaa iyo noocaasehe iga bixiya oo iga guda. Waana kii nebiga ay su-aalayeen calayhi salaatu wasalaam dumarku, hooyaday nadar bay gashay, ma ka bixiyaa? Haa, ka soomaayo, ka soom buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waajibaad ilaa lix meelahaasaynu sheegnay, waana xuquuq Ilaahay. Marka waalidku kolkuu dhintay waxaa ugu horeyn la gudban intaanu dhimanin dee qofkuba uu qoro waajibaadkaas. Taasi waa mid. Sidoo kale haddii dadku ay ku leeyihiin xuquuq, xuquuq baa lagu leeyahy, deymaa lagu leeyahy, mushahar baa lagugu leeyahy, shuraakaa tiino sheer baa adiga ku raacay, waxaana inaad tidhaahda hebel waxaas igu leeyahy, oo heblaayo waxaasa igu leeday, oo waxaasaa dadkaa naga dhexeeyo aniga isoo raacay, waxaasaan dhacay oon berigaa boobay, waxaa waan xaday. Nooc kastaba ade xuquuqda bani aadamka ilaa fashilaaddii weyneyd intaanad gaadhin iska bixi oo qor.
Qoraal ku samee. Arrimaha waajibkaa isagoo nebigu ka hadlaya wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa xaqu mri'in muslim lahu shayun yuriidu an yuusiya fiihi yabiitu leylatayni ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Xaq iyo gartoona uma aha qof muslima oo wax uu dardaarmi kara leh inuu laba habeen seexdaa, gar maaha, ilaa inuu dardaaranka qoro mooyaane. Macnaha haddii waajibaad u yaallaan, ay tahay waajibaadkaa inuu bixiyo oo uu fuliyo, laba habeen yuu seexanina, ha iska qoro dardaaranka. Waa dardaarankaa waajibkaa bay culimada ku fasireen. Xaq maa xaqu mri'in, qofna daw uma aha, gar uma aha. Mar haddii waajib Ilaahay kugu leeyahay ama xaq ummaddu kugu leedahay inaad iska seexato laba habeen adoon dardaarankii qorin. In badanoo dadka ka midii dee way khilaafsan yihiin xadiidkaa saxiixa ee nebiga asxaabtu ay ka soo wariyeen, Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Waaya, dardaarankii sunnuu noqon karaa. Horta xadiidkaa isagoo Cumar bnu Khadaab, Cabdillaahi bni Cumar dabiqaya wuxu uhi: maa marat calaya leylatu mundu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dalik ilaa wa cindii wasiyati. Habeen keliya aniga ima soo marin intii aan xadiiskaa nebiga ka maqlay ilaa dardaarankaygu qoran yahi. Anugu si dhaba baan ugu dhaqmay dardaarankaa uu nebigu yihi hala qoro. Intaan laba habeen la gaadhin waan qori jiray, haddii wax iska bedeleen, haddii kalena kaygii hore ay yaala. Dardaarankii wuxuu noqdaa mid sunno ah oo maalan waxaa ka mid a marka uu dee qofkii xoolo badan leeyahay inuu xoolihiisii wax ka dardaarmo, dabadi in la bixiyo. Hadda wixii uu kari karana wuu bixinayaa, marka uu dhintana in wax la bixiyaabuu ku dardaarmaya. Laakiin dardaarankaa markuu dhinto uu leeyahay xoolahaa kolkaan dhinto waxaa iyo waxaa bixiya, hadduu maalqabeen yahay laba shardi buu leeyahay si uu dardaarankaa sunnahahay uu irgalo oo u ansaxo. Shardiga u horeeya waxa weye an yakuuna bithuluthi famaa duuna, in saddex meeloodoo meel xoolihiisa uu dardaarankaasi noqdo ama ka yaraado, waa 33% ama ka yar. Sharcigu intaasi u ogolyahay. Waxaa la diidaya dadkan uu ka tegay inuu cawaro. Kolkii hore xoolaha muxuu haysta? Isagaa ifka inuu isticmaalo doonayo oo ku shaqaysto. Markuu sii dhimanayo hadduu doono inuu ka wada hurgufo dadkii, maya, siduu jeclaaba iyana u jeceli. Wixii ammaano Ilaahay bay ahaan, adiga gacantaadii waa laga saaro allaysatae, ummadda kaa dambaynaysa ha cawarin, u daa. Dabeedna waa la xanibay, xajri baa lagu sameeyey, waa la hakiyey. Min almaxjuuriina calayhim almardaa, dadka bukaa waxay ka mid yihiin dadka maamulkooda laga hakiyey ee aan dhaafi karin markay wax bixinayaan saddex meelood oo meel. Asxaabigii Sacd bnu Abi Waqaas la odhanayay ayaa xanuun aada u adagi qabtay, kumuu dhimanin laakiin. Markaa nebigu ku yihi: xoolo badan baan leeyahay, markaa ma dardaarmaa xoolahoo dhan? Maya. Nus ma dardaarmaa? Maya. Saddex meeloodoo meel. Markaasuu nebigu ku yihi: athuluthu wathuluthu kathiir, thuluthku waabuu badan yahayba. Macnaheedu waxa weeye waad dardaarmi kartaa saddex meelood oo meel, laakiin isaga laftiisaaba badanba. Waa shardiga koobaad. Marka haddii uu qof yidhaahdo waxaa iyo waxaa markaan dhinta hala bixiyo, xoolihiisaa loo eegaya oo waxaa la odhanayaa percentage-ka ama nisbada intay la eg tahay, taasaa la qiyaasay. Shardiga labaad waxa weeye an takuuna ligayri waarith. Qofka u dardaarmayo waa inaanu dhaxlayaasha ka mid ahayn. Haddii maalan qofku xoolihiisii uu doono inuu wax bixiyo, ma siin karo qof dhaxlayaasha ka mida dardaaran. Islaamku ma yaqaan isla markaana ah, isla markaana ah, isla markaana ah, kanaa la siiyey oo kanaa la siiyey oo loogu daray oo loogu biiriyey. Laakiin waxaa la doonaya wax guryo kala duwan inay galaan. Hibadu meel bay galaysaa, sadaqadu meel bay galaysaa, dardaaranku meel buu gelayaa, dhaxalkuna meel buu gelayaa. Saasaa dadkii loogu kala duwaya xuquuqdii si guryihii u wada asturmaan. Asxaabiga Abi Umaama la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, Allaha ka raali noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiix: ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadii qof walba Ilaahay wuxuu siiyey xaqii uu lahaa dhaxalka. Qof dhaxal leh dardaaran ma leh.
Suuratu Nisaa ayaa Ilaahay uu ku faahfaahiyey qof waliba wuxuu leeyahay alusuul waalfuruuc, asalkii aabbo iyo hooyo iyo waxay leeyihiin iyo awowe iyo ayey iyo furuucdii caruurtii iyo kuway sii dhaleen iyo xawaashidii kuwii hareeraha ka xigay ee walaalaha ahaa. Aayadda 11, 12 iyo aayadda Suuratu Nisaa u dambaysa isagoo faahfaahsan ayaa halkaa lagu tilmaamay. Markaa kol haddii qof walba Ilaahay xaqiisii uu siiyey, qofka dhaxalay dardaaran male, macnaha wax hanti la siin karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed hadduu xaaskiisii waxu dardaarmay ama caruurtiisii qaar ka midaba waxu dardaarmay, dhaxlayaashii mid ka mida buu yihi wax gaara ha la siiyo, waxba kama jiraan. Dhaxalka ayuu ula siman yahay dadka, waanay dhacdaa innaga. Waalidku had iyo jeer waxaa laga yaabaa inuu dee caruurta kala jecel yahay ama qaraabada qaarkood uu jeclaado kuwa u shaqaynaya u adeegaya, kadibna uu yidhaahdo qofkaasi gurigaa isagaa gaar u leh, geelaa isagaa leh, inta kalena uu idinla dhaxlaya. Maya, in lagu murmo maaha. Marka dardaarankii waajibka hore waynu soo aragnay, dardaarankaa labaadee sunnaha ahina labadaa shardi buu leeyahay. Dardaaranka saddexaadee xaaraamta ah ee aan xalaash ahayn waxa weeye alwasiyatu bimaa yukhaalifu sharc, inuu qofku dardaarmo wax shareecada khilaafsan. Maalan reerkiisiibaa wuxuu leeyahay markaan dhinto si loo ogaado inaan qof weynahay ama muddo kale ama magacle iisoo qayliya, iisoo baroorta, baroorta ii badiya iyo buuqa. Ama qaraabo goysnima ayuu farayaayo wuxuu leeyahay caawa haddaan dhinto ilmo hebel hala hadlina, dib ha ula hadlina, khayr ma laha. Ama dad muslimiina ayuu leeyahay hala soo dhibo, ama qaar kaluu leeyahay ha laga aargoosto, caawa haddaan dhinto nabarkii qofkii hebel uu igu dhiftay ayaan u dhimanaya, mana jiro. Hadduu u dhimanaya haa wuu odhan karaa, laakiin haddii aan u dhimanaynin ka war, dee dadkiibuu isku diraya. Ama qof aanu waxba ku lahayn buu leeyahay kaa waxbaan ku leeyahay. Waxaasoo dhami waa xaaraan. Waxaana loo yaqaana aljanafu fi lwasiya, dardaarankii oo qofku uu leexday, xaqii ka leexday. Qur-aankana Ilaahay uu kaga digay aayadda Suurat lbaqara 182, xaysu qaal, Ilaahay baa wuxuu ihi faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Qofka dhegaysta qof sii dhimanaya oo dardaaran ka maqla, oo maqla isagoo dardaarankiisuna been yahay ama xaaraan uu yahay, kadibna hagaajiya wixii uu khalday, dembi kama haysto. Waxaan uu sheegayaa buu ku qanacsan yahay inuu yahay waxaan jirin, dabeedna wuxuu iska daayay inuu dadka usoo gudbiyo. Beentiiyo dembigii dadka umuu soo gudbinin. Hebel muxuu dardaarmay? Wixii waxaan ahayn buu u sheegayba oo laakiin saxa, hebel dila iyo nabarkii hebel baan u dhimanaya iyo waxaas igu leey, inta midnaba kuma laha, wuu ogyahay, wuu qariyay, wuxuu yidhi sadaqadaa iga bixiya iyo waxaa kartaan iyo khalaas. Marka dardaarankaa uu bedelay dembi kama haysto. Sidaas weeye. Marka waxyaabaha qaarkood baa aan ansaxaynin, maalan ooridiisii oo kale ayaa wuu furayaa markuu sii dhimanayo, way colaatameen, marka si uu ay u weydo dhaxalka ayuu doonayaa, sharcigu wuu siinayaa. Markuu sakaraadka ahaa buu ihi heblaayana way iga furanta, ka reeb buu isleeyahy, waayo maadaamay ciddadii ku jirto, kol haddii uu dhintay iyadoon cadad bixin way leedahay. Ama dardaaran kasta oo dulmi uu ku jiro oo dadkii xaqa lahaa lagu deedifaynayo waa baatil, waxba kama jiraan. Marka dardaarankaasina waa kii xaraamtaha. Waxaa xusid mudan, maxaa ka faa'iidee ku jira dardaaranka qoristiisa? Inaynu inagoo iska nool nool oo sidan usoo taagan intood waraaq iyo buugaad soo qaadato aada u fadhiisato caawa wixii dardaaran ku habboon oo dhan Diin iyo dunyo habka loo qorayo waynu sheegi doonaaye. Maxaa ka faa'iidaa? Waxyaabahanaa ka faa'iidaa. Marka hore waxaa ka faa'iidaa alajru alcadiim liman katabahaa jazaa taacati lilahi, daacati lilaahi walirasuulih. Qofku marka uu qorayo dee Ilaahay rasuulku adeecaya, ka tala qaadanaya. Mar haddaad Ilaahay rasuulka ka tala qaadatayna ajri baad helaysa. Waraaqda aad qoraysa ajri baad ku helaysa, waa diin. Waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay rasuulkiisa qofka adeeca wuu liibaanay. Marka liibaantanaad helaysaayo dee nebigaa ina faray dardaarankii inaynu qorno sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo uu helaya alajru alcadiimu fi ma yuusii bihi min alnasaaixi walmawaacid lima yurjaa min alintifaaci bihima aw biha. Dardaarankanuu qofku bixiya waxaa laga yaabaa dadka ka dambeeya inuu anfaco hadduu dariiqo wanaagsan u tilmaamo oo diin leh oo dunyo leh oo dadnimo leh. Marka qof kasta oo wanaaggaa uu faray ku raaca ajrigeeduu leeyahay. Had iyo jeerna waxaa la yidhaahdaa saameyn weyn buu dadka ka dambeeya ku leeyahay dardaaranku. Qofka waalidkiisu markuu sii dhimanaya araggii ugu dambeeye wixii uu sheego aada buu ugu dhigaa, ama ehelkiisa ama asxaabtiisa ama sawjkiisa. Qofkaa maalintii ugu dambeysay wixii u sheegay wuu ku dhegaya. Waxaa laga yaaba inu dha aabbahay baa waxaa ii dardaarmay. Waxay maxaad u samaysa? Aabbahay baa ii dardaarmay, hooyaday baa ii dardaarantay, awowgay baa ii dardaarmay. Qaar baad maqlaysaa ayeydey baa sidaa igu tiri, ayeydey markay dhimanaysay caynkaasay igu tiri. Markaa wasiya markeeda horeba waxaa la yidhaahdaa waxa kama dambaysta ahayd qofka u sheegayso, gobo'da ugu dambaysa. Sidaa daraaddeed baa Soomaalidu waxay odhan jireen waayeel wuxuu cunaana waa jal, wuxuu sheegaana waa dardaaran. Waayeelku intanuu cunayo waa jal bay yidhaahdeenoo cunada kuma taransanaya, wuu ku noolyahy, wuxuu doonaya inuu ku noolaado un oo ka ilaaliso un gaajo inuu dhinto. Sidoo kale wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, ila wuu sii dhimanayaa. Waxay ku leeyiin dhimashada waxaa u dhow waayeelka. Marka waa wax la qaadanayo weeye waayeelku wuxuu sheegaa. Taasina waa mid. Waxaa kaloo faa'iido ku jira ibraau dimati min almukhaalafaat asharciyati walxuquuq almaaliyati wagayriha. Wixii dembi ka fuuli lahaa ama dulmi raaci lahaa buu dee ku deerifaynaya. Waxaa laga yaabaa qof xuquuq kugu leh haddaad dardaarmi weyda in la diidaba oo qaraabadu diidda iyo dhaxlayaashu, waanay dhacdaa. Qof qaylinayo le wardayn baan ku lahaa, iyaguna ay leeyihin soo caddee, haddaad caddayn weyda waxba naguma lihid. Xaqaas isagu saaran yahi, isagu ku xidhan yahi. Ama waxyaabaha qaarkoodba hadduu dardaarmi waayo dembi ka raacaya, sidaynu arki doono. Marka dumadiisuu beriyeelaya. Maantaad fursadda haysataa, intaad fursadda haysato haddaad dumadaada beri yeesho, wixii xuquuq lagu lahaa iyo daymihii iyo dulmigii iska reebta, maxaad ka weyday? Wax wanaagsan weeye, waa waxa laga macaashay laga faa'iidayo. Waxyaabaha laga faaidaya waxaa ka mid a qadcu nisaacaati almukhtalifati wa inhaau alkhilaafaat alatii qad taxduthu bayna warahati min bacdi. Muranadii dad qofku waa inu fikiraa wax kastoo qaraabada dhex dhici karoo muran ah, waa inu kasii dardaarmaa. Uu idhaahdaa waa hebel waxbuu igu dhuftay, hebel dagaal baana dhex maray, laakiin ogaada imikaba waxba looma qabsado, waxba looma sheegto, waan ka saamaxay buu odhan karaa. Oo dhiiggaa isaga ah anigaa ka saamaxay, mag lagama qaado, qisaas looma sheegto, wuu odhan karaa. Waayo qisaastiiyo magtuba dee waa xaqiisi. Wuxuu odhan karaa hebel waxaa anigaa siiyo wakti aan noolaa baan u hibeeyey, anigaa shaygaa siiyo hibuu ahaa, haddaba ha ku qabsanin, dhaxal ma geli karo. Hebel hebel waxaa isagaa gaar u shaqaystay, anigu waxba kumaan lahayn, ogaada. Sidaasu u wadaya. Waaya dardaarankaa isaga ah waxa aynu ka soo qaadan doonaa namaadij iyo tusaalayaal dadkeennii saalixiinta ahaa waan wanaagsanaa dardaaranadoodii. Macnaha had iyo jeer dardaaranku wuxuu ka turjumayaa qofka hankiisa. Qofka dee haddii hankiisu yar yahay meelo yaroo hoosunbuu ka hadlaya, wixii uu cuni lahaa iyo dawadiisa iyo taahu taaha iyo qaylo uu qayliye iyo waxaasu ka hadlaya.
Laakiin qofku markuu han weeye wuxuu leeya waa ayaamihii iyo aakhiru cimrigaagii ugu dambeeye, dadka wax dhaxala uga tagtiin iyo dunyada. Marka waxaynu tusaalayaal usoo qaadan doonaa salafuna saalix dardaarankoodu noocu ahaa iyo halkay ka fikirayeen. Asxaabigii Abudardaa la odhan jiray nin baa u yimi, markaasaa wuxu uhi: awsini, ii dardaaran. Waxa uhi: udkur illaaha fi saraa yadkurka fi daraa, waidaa dakarta almowta fajcal ka axadihim, waidaa ashrafat nafsuka cala addunya fandur ilaa maa tasiiru ilayh. Ilaahay xusuuso waktigaad ladan tahay, markaad barwaaqaysanteed badhaadhaha ku jirto ee dad badan Ilaahay ay ilaawaan, adigu Ilaahay xusuuso. Isaguna wuxuu ku xusuusan doonaa, ma ilaawe, wuu ku xusi doonaa markaad dhiban tahay. Marka dhibka waxyaabuu Ilaahay qofka kaga dulqaado waxaa ka mid a waktigu ladan yahay inaanu kibrin, aanu Ilaahay ilaawin. Dadka dhintay markaad soo qaadana isku dar buuri liiskooda. Had iyo jeer inagu markaynu faallaynayno dadka dhintay, goor hor lasoo qaadi bay yidhaahdaan islaamu, goor hor lasoo qaad, macnaha siduu u dhintay anaan u dhimanin, ama hebel hebel raximahu llah, Allaha u naxariisto. Waa inaad tidhaahdaa Ilaahay inoo wada naxariisto, macnaa isku dar buu kuleeyahy, isagiiyo inaba meyd baynu nahaye. Markay naftaada u hanqaltaagto adduunyadana, dadka dhintay dib u eeg buur. Dad baa ku dheganaan jiray adduunyadoo qaniinsanaan jira oo u waalaa, halkay ku dambeeyeen? Iyagoo qaawan bay ka dhex baxeen. Markaad bahashaa u waalan tahayna dadka dhintay dib u eeg. Marka waxaad arkaysaa dareenkii dadka ayay ku jahaynayaan aakhiro asxaabtu ridwaanullaahi calayh. Sufyaan Thawri isagoo dardaaramaya wuxuu leeyahay: ixdar sakhat Allahi fi halaath, Ilaahay cadhadiisa iska ilaali saddex arrimood. Ixdar an tuqasira fii ma amaraka, wixii Ilaahay uu ku faray ha ku gaboodfalin ee ku dadaal. Waxdar an yaraaka wa anta laa turdi wa anta laa tardaa fii ma qasama laka. Waxaa labaadood ka feejignaataa inuu Ilaahay ku arko adoon raalli ka ahayn wuxuu ku siiyey, hadday cuud tahay, hadday cilmi tahay, hadday cudu tahay, hadday caafima, wuxuu Ilaahay kuu qadaray adigoo raalli aan ka ahayn yuu Ilaahay ku arkin. Wa an tadluba shay-an min addunya falaa tajidhu an tasqada calaa rabbik. Haddaad adduunyada wax raadisood soo qaban weydana Ilaahay ha u cadhoone. Waa sidan gaaladu ay saa dhulka isula dhacayaan, farta dhexda ka qaniinayo, gidaarka madaxa ku dhufanayo, u leeyahy maxaan waxaa u waayey, wax walba waan sameeyey, Ilaahay ha u cadhoone. Dadka qaar baa idhaha Ilaahay baa naga exday, Ilaahay baa kaana waxaa siiye annagana bannaankana dhigo, Ilaahay baa naga exday. Ilaahay ha u cadhoone. Nin muxadithaa jiray ama caalim ahaa oo cibaado badnaa, Miscar baa la odhan jiray. Inankiisiibuu la dardaarmaya, gabay buu u tiriyey. Markaasaa wuxuu ihi Miscar: inii madaxtu yaa kadaamu nasiixati fasmac maqaalata abin calayka shafiiqi, ama almisaaxata waalmiraa'a fadachumaa khuluqaani laa ardaahumaa lisadiiqi, inii balowtuhumaa falam axmadhumaa limujaawirin jaaran walaa lirafiiqi, waljahru yusrii bilfataa fii qowmihi wa curuuqahu fi nnaasi aya curuuqi. Kadaamow aabbo, waxaan kuu dardaarmayaa buui dardaarankii uu siin lahaa aabbo inankiisa jecel, inankiisa uu siin lahaa. Iga dhegaysta buui, way ku anfici maqaaladaasi. Dadka aada la nooshahay waxaad ka yaraysaa kaftanka aadka u badan iyo muranka. Haddaad doonayso bulshadu inay ku jeclaato, markuu kaftanku xaddiisa dhaafo, murankuna buto, waa la isnacaa buui. Anigaa labadaa laga utileeyayoo maan mahadinin buui, dadku way iga kala yaaceen. Aqoontana ku dadaal buui. Qofku marka aanu aqoon lahayn ummaddiisana uu dhex joogo wuu hooseeyaaye. Ibraahim ibnu Adham ayaa isaguna waxa uu leeyahay: kullu malikin laa yakuunu caadilan fa huwa wallusu sawaa. Qof kastoo madaxa oo aan caadil ahayn isagiiyo tuuggunbaa siman. Macnaha tuuggu sida uu u yahay mid bilaa sharafa ayuu qofkaa madaxdae xoolaha ummadda xadayaana u yahay buuhi mid bilaa sharafa.
Wa kullu caalimin laa yakuunu taqiyan fahuwa wadi'bu sawaa. Qofka cilmiga leh ee aanu cabsi lahayn isaga iyo bahalkaa siman. Wa kullu dullin ligayri illaahi fahuwa walkalbu sawaa. Qof kasta oo isu dileeya cid aan Ilaahay ahayn, isagiyo aygaa siman. Macnaha wuxuu leeyahay addoonku Ilaahay ku xidhnaado iyo dardaarankiisu. Waaya, intaas waxa ay ka wada hadlayaan dardaaranka iyo qiimaha uu leeyahay ummadda in loo hagaajiyo. Alxakiim Atirmidi isaguna waxa uu leeyahay: salaaxu khamsatin fii khamsa, shan arrimood dad yahow waxa ay ku hagaagaan shan arrimood. Salaaxu sabiyi fi lmaktab, ilmaha yari wuxuu ku hagaagaa meeshuu wax ku baranaya inuu jooga iyo aqoonta, ilaa tamar buu leeyahay. Marka tamartiisa waa inuu aqoon looga faa'iideeyo. Saa daraaddeed baa carruurta inta badan halowdaa waxbarashada kuwa ka dhacay wey. Laakiin ilmuhu marka maskaxdiisa lagu jeediye iyo tamartiisa aqoon, waxaa laga yaabaa inuu xiiseeyo oo noloshiisii saxanto. Wa salaaxu lghaniyi fi lcilm, wa salaaxu lghinaa fi lcilm. Waxa uu leeyahay qaninimadu waxay ku hagaagtaa inay aqoon wadato, laakiin haddii qofkii jaahil uu yahay, adduunna uu helo, dadka wax fasahaadiyaa kuwaasay u badan yihin buui. Wa salaaxu lkahli fi lmasjid, qofka garhmadoobahayna wuxuu ku fiican yahay buui masjidka, meel kale hadduu u baxo uu ka dhici nolosha. Wa salaaxu lmar'ati fi lbeyt, gabadhuna gurigeeday ku fiicantahay buui, haddii banaanka loo saaro balaa dhici, gabadha gurigay ku fiicantahay buui. Wa salaaxu lmu'dii fi sajn, qofka dadka dhibaano xabsiguu ku fiican yahay buui. Shantaasi shantaasay ku fiican yihin, waayo qofkii hadduu dhib low yahay uu tanaasuli waayey, meel islaaxiye la idhaa dadka lagu soo hagaajiyo ayaa lagu xidhi doonaa. Wehelkii dadka wuu ka faa'iidaysan waayey, marka cidla loo saaray si u arka cidhiidhiga ay leedahay cidladu, ila xabsiga qofka waxaa lagu cadaadiyaa cidlada. Waxa uu leeyahy Yunus ibnu Cubayd: halaaatun ixfadhunna cani. Ninkii uu la hadlaya wuxuu saddex arrimood niyow iga gunud. Laa yadkhulu axadukum calaa sultaanin yaqra'u calayhi alqur'aan, laa yadkhul axadukum calaa sultaanin yaqra'u calayhi alqur'aan. Midkii yuu isku dayin inuu madaxda qur-aanka u akhriyo. Qaar horaanu aragno u akhriyo ka dhacay buuri. Marka haddii aad ku warwareegta uun suldaanka iyo madaxda oo tidhaa qur-aankan ku akhriyaa, qur-aankaa kaa karaama guri buui. Waa kii xadiidkuna ahaa: waman ata suldaana iftatana. Qofka madaxda un ku warwareegaa wuu fitnoobaa. Man sakana albaadiyata jafaa, waman itabaca sayda gafal, waman ata suldaana iftatan. Qofka had iyo jeer baadiyaha degaa wuu qallafaa, nolosha macaankeeda ka luma ama mucaamalada wanaagsanee dadka, ilaan xayawaan iyo xooluu la dhaqmayaa. Waman itabaca sayda gafal, qofka ugaadhsadaana adduunkaba uu ka dhacaa, meeluu maraya ma garanayo, ugaadhuun eryanaya. Waman ata suldaana iftatana, xadiidkaasi waa sugan yihi. Qofka madaxda uun ka agdhowa ku warwareegana wuu fitnoobaa. Oo waxay culimmadu leeyihiin madaxdu daalimiin bay u badan yihin, ilaa cidda Ilaahay uu hanuuniyey mooyaane. Qofkaa daalimka ahayna laba midun bay noqonaysa: inuu adiga ku raaco iyo inaad isaga raacdo. Meel dhexe ma jirto, imaa macanaa aw didanaa, sidii ninkii odayga ahaa uu yihi, adduunyadu waa laba unoo wax nala socda iyo wax naga hor jeeda. Makii Buush buu ahaa? Waar adduunyadu yaan la isku safaadin buui, wax aamusani ma jiro, ka aamusanina waa kuwo naga safan buui, kii hadlaana wuu nala safan yahay, annagana raaca, laakiin ka aamusan laftiisu wuu naga safan yahay. Waxay leeyihiin haddii aad qofkii mas-uulkaa la joogto daalinna uu yahay, ama aduu ku raacaya ama isagaad raacaysa. Ta saddexaysaa waxa weye inuu ku eryood ka tagto. Markaa kamaa tegina waad ku warwareegtay, uma badna markaa inuu adiga ku raacsan yahay, inaad isaga raacsantahay baa u badan. Waayo haybad buu leeyahay, maal buu leeyahay, madaxtinimuu leeyahay, kelmad buu leeyahay, isagii baa laga baqayaa.
Ma jecla markaa cid mucaarid oo ag jooga qofka madaxda ahi. Ee qofka madaxdaa qofka ag jooga mucaarid kuma noqon kara dee, ee waa mid isaga jeebka ugu jiroo nacamlo u ah, sidaas uga digaya. Marka wuxuu leeyahay aad tidhaahdid qur'aan baan u akhriyayaabe nin madaxa ku warwareegin buuri. Walaa yadkhulanna axadukum imra'atan yaqra'u calayha alqur'aan. Qofku ruux dumar ayuu la gooni noqonin, haba sheegto inuu qur-aanka u akhriye oo qur-aanka u dhige, oo sidaa ugu fitnoobayo qofka madaxda ah ayuu ruux dumara hadduu la gooni noqdana ugu fitnoobi karaa buuri. Macnaha qur-aan baan u dhigaa, ruuxii dumarka ee ajinabiga ahaa way isku gooni yihiin, qur-aankaa waxbaa soo dhaafi karaa. Walaa tumakin axadakum walaa yumakin axadukum samcahu min asxaabi alahwaa. Arrinta saddexaadan ka digaya waxa weye dadka bidcoolayaasha ah ee naftoodu ay hogaaminayso, dhegtiina ha u dhigina, wuu kugu dhibqayaa uun. Shuuciyaddu waxay odhan jireen dadka beenta waa lagu dhibqiyaa uun, waa lagu celceliyaa uun, way iska rumaysan doonaan. Marka haddii shay lagugu celceliyo wuu kugu sugmaa, sida xikmadda carabiga baa odhanayso maa takarara taqarara, wixii soo noqnoqdaaba wuu sugmaa. Haddii shaygaa lagugu wado lagugu wado lagugu wado waa iska rumaysanaysa. Waa kuwa nimanka gaaladii markay dadka waxbarashada u wadaan kelmaddaasumaa lagu yaro celinayaa, marka dambe diintiisaa shaki ka gelaya. Sidaasaa imaamkaasina uu leeyahay Yunus ibnu Cubayd raximah llah. Intaa waxaa sii raaca si ay tusaale culimadu sameeyaan habka dardaaranka loo qorayo, macnaha kayfiyada waa namaadij, tusaalayaal ay u soo qaataan fii kitaabati alwasiya. Qofku markuu doonayo dardaaran inuu qoro, luqaduu doonayaba ha ku qoree, siduu u qorayaabay tusaale ka sameeyaan tusaalayaal, laakiin mid baynu ka soo qaadan doonaa insha Allah. Waaya, qofku markuu qoraalkiisa sameynayo diin iyo dunyada, qoraalku si u caam yeelo, qoraalkana uu noqdo mid rasmi ah oo la qaadan karo hodhowo dadka loo dardaarmay ama dhaxlayaashu aanay uga murmin ama garsoorku u rumaysan karo, noocan inuu u qoran yahay baa fiican. Marka u horeeya inuu ku bilaabo xadiidka aynu soo akhrinay, qaala sala allahu calayhi wasalam: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiih yabiitu leylatayni ilaa wawasiyatuhu maktuubat cindah, hada maa uusii bihi ana alcabdu alfaqiiru lilah. Anigoo addoonkii hebel u baahnaa, Ilaahay u baahnaa, waxa aan qorayaan dardaarmay sidan. Awalan, marka u horeeya, anii ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, wa ashhadu ana saacata aatiyatu laa rayba fiiha, wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur. Shahaadadaa dhammayska tiran ayuu akhriyaya. Anigoo hebel hebela waxaan qirayaa Ilaahay rasuulkiisuba inay xaq yihiin, ay jiraan, nebi qiyaamaduna ay tahay mid iman doonta, Ilaahayna uu soo saari doono dadka qubuuraha ku sugan. Qodobka labaad, uusii man taraktu min ahli an yattaquu llaha wayuslixuu daata baynihim wayutiicu llaha warasuulahum in kaanuu mu'miniin. Dadkan ka tegaya ehelkaygaa waxaan u sheegayaa inay Ilaahay iyo rasuulka adeecaan oo ay ka cabsadaan. Wa uusiihim bimaa wasaa bihi Ibraahiimu wa Yacquub. Waxaanaan u dardaarmayaa sidii Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub ay dardaarmeen. Waa aayadda aynu soo akhrinay, Suurat lbaqara. Waa dhinacii diintu ku horreysiinaya dardaaranka. Qodobka saddexaad, wa uusiihim bixusni danni billaahi tacaala wa an yadkuruunii in istataacuu bidalika cinda mowti. Waxaan kaloon u dardaarmayaa inay malo wanaagsan Ilaahay ka maleeyaan, anigana wax wanaagsan ay igu xusaan marka aan sii dhimanayo, wax wanaagsan ay igu soo qaadaanoo xumaan aanay markhaati igu noqonine sama ay iga markhaati kacaan. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, ilaa huwa yuxsinu danna billah. Qof kastoo dhimanayo, mar kastoo lagu helo malaha aada Ilaahay ka qabto wanaaji. Marka malihiina wanaajiya anigiyo idinkaba, oo rajo fiican Ilaahay aan ka qabno. Wa usii man xadara mowti bian yulaqinuunii ashahaadata Birifqin liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof kastoo geeridayda goobjoog u ahina waxaan ku dardaari lahaa inuu shahaadada ii qabto si dabacsan oo aanad aday ku jirin. Waayo nabigaa wuxu uhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa towxiidku u dambeeyo jannadu gelaya. Wa usiikum bisabri waridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi waducaai lii bixusni alkhaatima. Waxaanaan idinka codsan lahaa haddii ay geeri igu timaadaba inaad qadarka Ilaahay u sabirtaan, anigana Ilaahay ii soo baridaan khaatimada inuu ii wanaajiyo. Sidaa xadiidkii sheegayeyna waa soo qaadanaya haddii uu kari karo. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidkii Umu Salama ay ka warinaysay: idaa xadartum almariida aw ilmayita faquluu khayra. Haddaad dad yaho u timaadaan qof sii dhimanaya goobjoog u noqotaan, wax wanaagsan dhaha, in shaa Allahu waa ahlu janno, Ilaahay baa u dembi dhaafaya, qof wanaagsan buu ahaa, Ilaahay saasaynu uga markhaati kacayna, walaa nusaki cala Allahi axadan, erayo wanaagsan dhaha. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluuna buu nebigu. Malaa'igtu waxay aamiin leeyihiin kolba wixii aad tidhaahdaan. Haddii qofkaa la habaaro ama xumaan laga sheego, aamiin bay odhanayaan. Haddii wanaag laga sheegana, aamiin bay odhanayaan. War dadkiina soo xaadira dhimashadayda ama sakaraadkayga wanaag igu soo qaada, si aamiin malaa'igtu ay yidhaahdaan. Qodobka lixaad: waidaa faadat alruuxu ilaa baari'iha facalaykum bitaqmiidi caynii waadducaai lii bilmakfira. Markaan dhintana dee badankayga basri oo ha iga cararina une isku kay hagaajiya indhahayga iyo afkayga iyo jidhkayga. Yaa waxaanaan idinka dardaarmayaa inaydaan ii barooranin, dharka dildilaacinin, qadarka diidin. Waayo rasuulku waxau uhi: laysa mina man ladama alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacwa bidacwa aljaahiliya. Annaga ummadayda islaamka ka mid maaha qofka dhabanada garaacaya, dharkiisana jeexjeexaya, dhulkana isla dhacaya marka laga dhinto. Waa dhaqamada jaahiliyada. Waxaa kalou dee tilmaamay in lagu cadaabayo qofka dhintay baroortii ehelkiisu ay usoo baroorteen. Marka wuu ka dardaarmaya, haddii uu ogsoon yahay in ay usoo barooran doonaan, waa inuu dardaarankaa qadimaa. Hadduu qadimi waayona waa lagu cadaabayaa bay leen culimadu. Waayo xadiidta qaarna waxay soo arooreen in qofkan dhintay lagu cadaabayo, qaarna waxay sheegeen inaan lagu cadaabayn. Marka waxay ku kulmiyeen culimadu, hadduu ogaa ehelkiisu inuu u dardaar inuu usoo barooranayo uu odhan waayo iga daaya, gawaadfal baa ka yimid oo lagu cadaabaya, amaba uu dardaarmu idhaahdo iisoo baroorta. Waxa uu leeyahay oo intaa uu sii raacinayaa, qofka jinaasadayda maydhaya waxaan ka codsanayaa an yastura calay walaa yuxditha canii bima qad yaraa min makruuh. Inuu qofka jinaasadayda maydhaya ee asturo oo hadduu wax igu arko ishu diido aanu sii faafinin, waa ammaano. Waayo nabigaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man gasala mayta fasatara, qofka qof dhintay maydhe astura, satarahu allaahu min adunuub, Ilaahay baa dunuubta ka astura. Waman kafana musliman kasaahu allaahu min asundus. Xadiidkaasi waa saxiix. Qof muslima qofka kafanta siiyana Ilaahay xariirta jannada ayuu siiyaa. Xadiidkaana dadku xusuusinaya. Wa uusiikum an tajcaluu kafanii min albayaad wa an tutayibuuhu. Haddii dee kafan igu xidhaysaanna mid cadina igu xidhaan oo udgoonaysaan, siduu nebigu xadiidka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: albisuu min hiyaabikum albiyaad fainaha min khayri hiyaabikum wakafinuu fiiha mowtaakum. Dharka cad xidha, way wanaagsan tahay, waa dhar wanaagsan, marka uu qofku dhintana kafana looga dhigo. Wa usiikum bixamli janaazatii litusalluu calaya uma tatbacuunii ilaa qabrii fahuwa xaqu min xuquuqii calaa ikhwaani. Jinaasadana inaa ii raacdaa qubuurta, ilaa waa xuquuq aynu isku leenahay oo nebigu uhi xaqu lmuslimi cala lmuslim, waxaa ka mid ahaa xuquuqda muslimiinta isku leeyin inuu jinaasadiisa raaco. Waxaa kaloo idinka codsanayaa oo idin dardaarmaya an tajtahiduu fi takhiiri cadadi almuwaxidiina alxaadiriina calaa jinaasati. Dadka igu tukanayana ii kordhiya. Haddaad tolii tihiinoo waxii taraysaan, dadka igu tukanaya ii kordhiya.
Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo ay ku tukadaan jinaasadiisa 40 nin oo aan Ilaahay u shariig yeelin, Ilaahay ergadooda wuu aqbalaa. Macnaha 40 qof baa jinaasadiisii ku tukaday, Ilaahay baa ergada ka aqbalaya. Wa usiikum anlaa tatabica jinaazati imra'atu fain abat fabigayri nawxin walaa sawtin walaa idhaari cawra. Dumarkuna inaanay jinaasadayda raacin ayaan dardaarmi lahaa, hadday raacaanna waa inaanay iga dulbarooranin. Umu Catiya ayaa waxay leedahay, wa kunaa nunhaa can itibaaci aljanaa-is walam yuczam calayna. Nebigu wakhtigiisii waxaa naloo diidi jiray sinaasadda inaanu raacno, inkastoona lagu adkaynin. Wa usiikum bidafnii fi lbaladi aladii midtu fiihi walaa tanquluunii ilaa gayrihi likaraahati naqli lmeyti min baladin liaakhar liajli dafni. Halkaan ku dhintayna igu aasa. Macnaha qofkii waxa fiican haddii uu dalku dal islaam yahay halkaa uu ku dhintay lagu aaso. Waa laga yaabaa dal gaalaad hadduu yahay inuu odhan karo iga qaada, laakiin qadiyadda ah halkii aan ku dhashay ila doonta sax maaha, waa dhaqanka ummadaha kale. Mar hadduu dal islaam ku dhintay halkaasaa u fiican. Weliba xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ammaanayaa qofka inay kala fog tahay meeshu ku dhashiyo meeshu ku dhintay, oo dee qiyaamaha tallaabada loo tirinaya. Haddii boqolaal tobannaan kun oo kilomitir ay isu jiraan, halkuu ku dhashay iyo halkuu ku dhintay waa u wanaagsantay. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkiisaa loo qoraya. Marka wuxuu leeyahay waxba ha iqaadina, halka aan ku dhintay unigu aasa. Wa usiikum biqadaa'i siyaam aladii lam atamakan min qadaa'i, soomkii laygu lahaana iga qaleeya, waa haddii soon lagu leeyay. Waayo nabigaa wuxu uhi man maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyu, qofka dhintee soom lagu leeyahay ehelkiisu ha ka soomaan. Wa uusii awlaadii khaasatan an yukiruu min alacmaali asaalixati faina dalika mima yanfacunii biidni illaah. Ubadkayga waxaan idiin dardaarmayaa markaan dhintay inaad soo badisaan ducada iyo camalka saalixa ah, inaad badisaan waxyaabaha ay anfacaya ayay ka mid yihiin khayrka ay bixinaysaan, sadaqada, ducada, cilmiga aa maaragtay ila niyoonaysaan, kullu daalika. Waayo rasuulkaa yihi sala allahu calayhi wasalam awaladu saalixun yadcuu lahu, marka si aan ducadaa u intifaacsado. Wa usiikum akhiiran biqadaa'i dayni min maali qabla dafni, intaydaanay aasin ugu horeyn daynta iga bixiya. Waxa ugu horreeya laga bixinayaa waa saa uu nebiguba samayn jiray, waa daynta oo la leeyahay hebel maxaa dayn lagu lahaa, inta la arkayo o dhan waa in laga bixiya, xataa xaaskii waa in la weydiiyaa oo la idhaahdaa meherkii heblaayoy ka waran, dee waan ka saamaxay, haddii aanay ka saamixinna la siiyo. Nafsu lmu'mini mucallaqatu bidaynihi xataa yuqdaa canh. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka mu'minkaa naftiisu way deldelan tahay daynta daraaddeed ilaa laga bixinayo. Marka dayntiibuu caddaynayaa, hebel hebel waxaasuu igu leeyahay, lacagtaas sababteedu caynkaasay ahayd, intaa wuu qabaa, intaa wuu iga saamaxay, intaasaa u hadhay, waa inuu caddeeyo. Markaa dardaaranku arkaan buu leeyahoo muusi, muusaa lahu, muusaa bihi, muusaa ilayhi, afartaasuu noqdaa arkaanta dardaaranku. Muusigu waa qofkii dardaarmayey, muusaa bihiguna waa shaygii la dardaarmayey, muusaa lahu waa qofkii lalahaa waxa la siiyo, muusaa ilayhiguna waxa weye qofkii lalahaa waxaan bixi ee dhexlayaasha ka mid ahaa. Qof walba shaqadiisu u dhigaya. Marka wuxuu cayimayaa muusaa bihigii oo ah qof wixii la bixinayay, wuxuu u cayimayaa muusaa lahugii ahaa qofkii waxan leh, wuxuu kaluu hadalka toos ugu jahaynayaa muusaa ilayhigii. Sidaa yeela un odhan maayo, sidaa hala yeela, sidaa hala yeela maya, waanu idhaahdaa hebelow waxaa iyo waxaa hebel baa leh. Marka hebelka uu la hadlayaa waa kii wax la farayay iyo kii wax loo fulinayay iyo shaygii la fulinayay. Intaasoo cayiman buu samaynayaa, markhaatiyaal buu samaynayaa tiro badan oo dee qofkan waxa ku yimi baa dadka kalena ku imanaya, qofkan waxa ku yimi ayaa dadka kalena ku imanaya. Markhaatiga haddii laba laga dhigo marbay labaduba dhintaan, oo dabeedna la idhaahdaa arrinkaa labadii qofa isu waxaan isu qiray iyo dadkii markhaatiyada ka ahaana way wada dhinteen, 10 ha ka dhigo.
Intaasoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa markhaati ka ah, 10, 5, 8, tiro badan ha ka dhigo si ay wuxuun usoo kala hari karaan. Markaa dardaaranka la inaga rabo waa kaas weeye. Waa inu idhaahdaa dumadayda waxa aan beri ka yeelayaa inaan dardaarmo wax kasta oo shareecada ka soo horjeeda, wax kastaoo shareecadda ka soo horjeeda oo ka mida dardaarankaygan Ilaahay baan uga beri noqonayaa, baatil weeye, culimada ha loo bandhigo. Sidaasuu leeyahay. Faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayh, faman badalahu bacda ma samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna. Marka qofka dardaarankii bedelaa dembiile aayaddu ku tilmaantay, laakiin dardaarankii qalooc.